Saaxiib yaal, waxaan hubaa marar badan inaad maqashay blog iyo website, laakiin aa isweydiinayso blog waa maxay, website waa maxay, waa maxay farqiga u dhexeeya? Sidoo kale waa maxay labadaba, maxay kala yihiin, maxay tarayaan, keebuu AdSense-iga ama dhaqso lasoo aqbalaya, keeba si fiican lacag loogu sameyn karaya, farqiga u dhexeeya blog muxuu noqon karaa, sidee baan ku samaystaa, halkeen u maraa, mid free ah miyaa jiro? Waxyaabahaas oo dhan insha Allah maanta, saaxiib yaal, waxaan kaaga jawaabi doonaa muuqaalkeenan. Fadlan haddii ay tahay markaaga kugu horeysay channelka, subscribe no saar, sidoo kale muuqaalka like garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Channelka daawanaysa waa Nunu Academy. Maanta waxaa rabaa, saaxiib yaal, in aynu kala saarno farqiga u dhexeeya website iyo blog. Waa maxay website? Xagee loo maraa? Xagee laga samaystaa? Qaacidooyinkiisa waa maxay? Qaabku yahay? Sidoo kale blogna waa maxay? Blog ma free ba mise waa lacag? Sidoo kale waa maxay labada farqi u dhexeeya AdSense-ga marka la joogo iyo keebaa dhaqso lasoo aqbala? Marka haddii ay markaa kugu horeysatahay channelka, subscribe saar, muuqaalkan la soco. Aad iyo aad umahadsantay, saaxib yaal. Waxaynu ka hormaraynaa waxa loo yaqaano website. Marka dambena insha Allah waxaan sharxi doonaa waa maxay blog. Website waxaa la, saaxib yaal, wax walba oo www dot markaa dhahdo. Tusaale hadda fiiri, nuno.com kaygan waa kan, waa ujeedid, waxaa waaye waa website kayga. Wax kasta oo domain nameka .com raacsan yahay, tusaale domain name waxaa la dhahaa magacaaga, .com waxaa la dhahaa waa domain name. Haddaad maqasho waa kasaas. Tusaale hadda ninkayga waxaa la dhahaa nuno.com. Wax walba oo .com raacsan tahay waa domain name, waa magac ku qaasa ood adiga iska leedahay oo aad ugu talagashay inaad website-kaaga kusoo gasho. Marka blogga iyo WhatsAppka marka horeba waxaad ku kala garan kartaa .com. Haddii shayga uu leeyahay .com, .org, waxyaabahaas oo dhan waxay noqon karaan website. Laakiin haddii uu shayga blogger hotspot.com, tusaale hadda blog haddaan geeyo meeshaan, saa ujeed, waxaa ku qoran blogger.com. Macnaha Nuno asagoo ah haddana waxaa raacsan oo qasab ah blogger.com baa raacsan. Marka shay kasta oo .com keliya ay raacsan tahay waa website. Tusaale ciyaaraha.com, farxadda.com, nuno.com, waxyaabahaas oo dhan waxay noqon karaan marka website. Haddii aan click siiyo marka, saaxiib yaal, website-keena marka toos ayuu halkan inoo keenaya. Waa website-kan inaadan ogeyn baa macquula, laakiin waxaan kusoo gudbiyaa waxyaabaha si guud maarata waxbarashada iyo qaababka lacagta loogu sameeyey iyo si guud teknolojiyada iyo waxyaabaha trendingan kusoo gudbiyaa. Hadda articlekii ugu dambeeyey, saa ujeedid, waa kan, "What artificial intelligence". Haddii aan ku dhufto, waxaad arkaysaa anigoo si fiican u sharxayo artificial intelligence iyo farqiyada iyo waxyaabaha uu yahay, typeska iyo noocyada uu kala baxo. Marka waan rajaynayaa mar kasta inaa website-kan asagana ku taxnaan doonto ama aad soo booqan doonto. Marka saaxiib yaal, markaan website saan usoo galo, waxaad hadda haddii aan halkan ku dhufto Nuno ay ku qoran tahay, kadibna xaggaas dambe hoos aan ku dhufto dashboard, website-ka mar walba oo wax lasoo gelinaya qaabkan ayuu soo baxayaa. Website-kayga waa WordPress. Macnaha WordPress waxaa la dhahaa shirkadaha sameynaya website-yada way kala badan yihiin. Wix baa jira, maxaa la dhahaye, Blue baa jira, WordPress baa jira. Marka ana qaybtan isticmaalay waxaa loo yaqaanaa marka WordPress baa loo yaqaanaa. Marka saaxiib yaal, saa ujeedid meeshaanayta halka haddii halkan ku dhufto waa posts, waa maqaaladan soo geliyay. All post haddaan dhaho, meeshan waxaa ka arki kartaa inta maqaal ee ku jirta. Waxaa waaye intaasoo maqaal, saa ujeedid, ayaa ku jirta waxaa waaye website-keyga. Marka si guud qaabkan ayuu usoo baxayaa marka la dhaho, maxaa la dhahaya, website-ka. Oo had tusaale meeshan plugins, marka waxyaabaha pluginada ama qaabka aad u rabto inaad u isticmaasho website-kaaga aad bedelayso, xaggan ayaad plugin kasoo gelinaysaa. Haddii aad plugin cusub u baahan tahay, add new plugin baad leedahay. Haddii aad kii installer plugin kuwa ku jirin aad u baahan tahay inaad aragtana, installer plugin baa ku dhufanaysaa. Xaggan waa qofka isticmaalaha, all user iyo dadka kula isticmaala iyo waxyaabahaas baa xaggan laga arkaa. Sidoo kale saaxib yaal, meeshan waxaa laga arkaa pagekaaga la beddelaa. Page waxaa la dhahaa waxyaabaha markaa Nuno Academy saa nuno.com markaa saa usoo geshid fronti hore kaaga muuqanay ayaa waxaa loo yaqaanaa waa maxay? Page baa loo yaqaanaa. Marka meeshan comment haddaad leedahay, commentiyada ka arkaysaa. Qaabka kanan isticmaalaya waxaa loo yaqaanaa Elementor. Waa kan iyo hagaajinayo, maxaa la dhahayay, muuqaalka guud waxaa waaye website-kii. Marka saaxib yaal, si guud meeshan waxaad ka arkaysaa in website-ka uu yahay macnaha mid weyn. Haddii aan website-ka marka ka hormaro, keebo AdSense-ga soo mara? Mar walba waxaan kuu sheegayaa, saaxib yaal, website iyo blog isku mid maaha. Wuxuu AdSense-ga soo aqbalaa website-ka. Sababtan waxay tahay website-ka marka hore lacag baad ka bixisay. Oo tusaale ani nuno.com ka markaan bixinayay lacag baa liiga bixiyo, ilaa almost $30 ilaa $40 ayaan ka bixiyey. Marka mar walba waxaad lacag ka bixisay iyo waxaadan lacag ka bixin isku mid maahan. Si guudna shirkadaha waxay aqbalaan ama AdSense wuxuu durba aqbalaa waxaa waaye waxa loo yaqaano website-ka. Marka waxaa isweydiinaysaa imise post baa lagaa baahaya si lagu aqbalo. Waxaa lagaaga baahanya at least 34 ilaa iyo 40 intuu dhexaysa post oo aad si wanaagsan u qortay. Si wanaagsan u qortay maxaan ka wadaa? Hadda postiyada markaad tagtid, had tusaale visit haddaan dhaho oo aan keyga booqdo, meeshan waxaad ka arkaysaa, saaxib yaal, qaabka uu yahay. Su'aalaha hadda fiiraysaa ujeedid, Wuu dhis blog baa xaggan kugu jira, about baa kugu jira, contact. Saddexdan horta waa inaad lahataa si lagu soo aqbalo. Mar walba saddexdaa pagekaaga ka ilaali, ee website-kaaga ku ilaali. Kadibna hadda haddaa ujeeda artificial intelligence haddaan ku dhufto, postiga sidii u qoran yahay waa ujeedaa, si yaroo qurux badan, sawiraa ku jira, wuu kala faahfaahsan yahay. Wax walba qayb kastoon ka hadlaya sawirada laga arkaya. Marka sidaan waaye, sidaan haddaa postiga u qortid oo 40 post saan kuu gaaraan, shaki male in lagu soo aqbalayo oo waxa waaye uu dhaqso kusoo aqbalayo waxa loo yaqaano, maxaa la dhahay, AdSense-iga. Marka 40 blog, 40 post oo si fiican u qortay ayaa kaaga filan. Website-ka naqshadiisa waa inaad iska ilaalisaa, si yaroo qurux badan oo la akhrisan karana waa inay ku tahay. Haddii aan marka halkan kaga soo gudbo, waxaan xaggan tegayaa marka, saaxib yaal, waxa loo yaqaana blog. Blog markaan tago, saaxib yaal, tusaale haddaan bloggiga qaabkuu egi aan ku tuso, hadda waxaa ka arki kartaa meeshaanayta. Haddii bloggiga qaabka u egi aan ku tuso, horta si guud blog qaabkan ayuu usoo baxayaa marka koowaad ee uu soo baxayo. Marka saaxib yaal, blogga iyo mar walba isku mid maaha. Tusaale hadda blogga sida halkaa loo gelinayo, maxaa la dhahaa, postiyada ayaa xaggana post meesha ku qoran tahay loogu geliyaa, oo inta postiga ku jirta hadda waa kuwan saa ujeedid. Kan 219 qof baa daawatay, kan 61 qof baa daawatay, kan 84, kan lix qof baa aragtay. Marka sidaan meeshan waxaa ka dareemaysaa marka dadka macnaha postigaaga arkay ee macnaha waxaa way akhrisan kara. Meeshaan, saaxiib yaal, waa meesha lacagta ka fiirin lahayd. Saa ujeed marka muuqaalka guud ee WordPresska ama muuqaalka guud ee websiteka iyo postiga already waa kala duwan yahay, oo muuqaal ahaan bayba ku kala duwan. Meeshan waxaa loo yaqaanaa, saaxib, waa page. Page waxaa la dhahaa frontigaaga hore waxa kasoo muuqdo saddexdan baana frontiga kasoo muuqdo: about us, contact form iyo privacy policy. Saddexdaa baa kasoo qamo. Settingkan haddaan kol settingkan marka meesha laga saxayay waxyaabaha maaragtay descriptionka iyo waxyaabaha privacyga iyo publishinka iyo titlada iyo waxyaabahan baad xaggan ka saxaysaa. Marka si guud meeshan waxaa ka arkaysaa marka inaysan marnaba isku mid ahayn waxa loo yaqaano website iyo blog. Blogga, saaxib yaal, saa ujeed meeshaan markaan soo gelayo, tusaale hadda keyga haddana waa soo galaa dhaho, saa ujeed, saaxib yaal, meeshaan waxaa raacsan nuno course blogspot.com baa raacsan. Keyga horena muxuu ah? Nuno.com buu ah. Marka kan maadaama uu free yahay oon lacag aadan ka bixin, mar walba meeshan waxaa ku raacaysa blogs.com baa ku raacaysa. Macnaha waxan waa blog mar walba. Marka seed ku kala garan kartaa wax hebel hebel .com hadday raacsan tahay waa website, waxaas blogspot.com hadday raacsan tahay waa blog. Marka blogga magaciisa kama haraba. Mar walba ood blog.com aad aragto, waxaad garan kartaa waxaan inuu blog yahay. Mar kasta oo dot com ama domain nameki .com keliya, tusaale nuno.com, ciyaaraha.com, wardheer.com, waxyaabahaas markaa aragto, waxaad garan kartaa waxaan inuu website yahay. Marka website-ka iyo keebaa lasoo aqbalayaa, maxaa la yiraahdaa, blogga iyo website keebaa lasoo aqbalaya? Waxaa si dhaqso ah loo soo aqbalaya website-ka, maadaama aad lacag ka bixisay, aad naqshadaysay, aad si fiican ugu dadaashay. Blogana waa lasoo aqbalaa, laakiin labada keebaan dooranaya haddaad dhahdo, already aniga waxaan dooro ku dhihi lahaa waxa loo yaqaano website-ka, maxaa yeelay website-ka si durba ah ayaa lacag loogu sameeya. Marka haddii aan u baahanay inaan soo galo meeshan, saa ujeedid, http/www.http/nunocourseblogspot.com waayo. Si guudba ciwaankayga aan kusoo gelaya waa kaas, maadaama uu blog yahay. Haddaan ku dhufto marka, wajahada guud qaabkan ayaa usoo baxaysaa oo qaabkan ayaa usoo muuqanaya. Marka saa ujeed hadda meeshan waa posti aan kaga hadlayo waxa loo yaqaano keto diet meal planka, macnaha waxyaabaha la isku cateeyay iyo waxyaabahaas aan kaga hadlayay. Marka saaxiib yaal, saan halkan aan ujeedid, qaabkan ayuu blog usoo muuqanaya qaabkaas. Haddii aa u baahatid meesha laga soo geliyana, macnaha waxyaabaha postiyada, xaggaas geeska ku dhufanaysa, already xaggan ayuuba ku imaanaya. Marka saaxiib yaal, labadaba lacag baa laga sameeya, laakiin aniga tala ahaanteeda waxaan ku dhihi lahaa, haddii website noqoto iyo haddii blogger noqoto, dhaqso bilow website baan ku dhihi lahaa. Maxaa yeelay websiteka lacag baad ku bixinaysaa, domain name waa iibsanaysaa, waa lagaa taxadarayaa, waxyaaba badan baa ayaga ku hoosta garanayaan, siraha ay ku ilaalinayaan, qoraaladaadu macnaha waa nidaamsan kartaa. Wax walba u baahatid waxaa waaye dad xitaa hadduu ka halaabo dad kula xiriira oo live chatka ayay leeyihiin. Laakiin blogga adigaa samaystay, adigunbaa maamulinaya, wax allaale wax xiriirna ma lahan, laakiin isagana durbo waa lasoo aqbalaa. Laakiin labadooda kee fudud haddii ay weydiiso, aniga waxaan ku dhihi lahaa website samayso mar walba. Marka website-ka iyo blogga isku mid maaha. Website saan u qurux badan yahay oo naqshadiisa quruxda waad ujeedaa, wax walba aad u baahatan xaggan kaga dhexelaysaa. Halka aad ujeedid postiga siduu yahay, bloggerka qaabkan ayuu usoo baxaya. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan waxaa u tagay labada farqi u dhexeeya inaan kuugu sheego. Waan rajeynaya marka muuqaalka inaad wax badan ka faa'iiday. Haddii aad ilaa dhammaadka nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like gariso, muuqaalka like iyo saar, saaxiib. Like-ta aad baan uga baahanay. Waxaan u socnaa wadada aynu ku gaari lahayn 10,000 oo subscriber. Haddii aadan horey ila joogina, channelka kusoo bir oo channelka rukumo oo ka mid noqo saaxiibada 8700 gaaraya ee channelkiiga ku xiran. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa inaa muuqaalkan muuqaalkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.